Magaalada Boorama ayaa si weyn loogu xusay munaasabada Ciidulfidriga. Ururka Towfiiq ayaa dhar ciid ah waxa ay u qaadeen caruur agoon iyo barakacyaal isugu jiray. Warkaasi waxaa magaaladaasi inooga soo diray Jaamac Ducaale.
Ururka Towfiiq ayaa ciidsiiyey 140 carruur ah oo iskugu jira danyar iyo agoon ku nool magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabad ballaadhan oo iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururka Towfiiq iyo danyartii ay ciidsiinayeen ayaa waxay ka qabsoontay barxadda hore xafiiska ururka Towfiiq. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka samafalka ee Towfiiq, Maama Basre Jirdashil, waxayna halkaasi uga mahad celisay dadkii soo gaadhsiiyey deeqdan.
Maanta halkan waxaan ku ciidsiinaynaa 140 ciyaala, in nala joogta iyo inaan nala jooginba. Dabcan hooyooyinka qaar baan awoodin inay carruurtooda noo keenaan. Marka waxa weeye, waxaan u mahad celinaynaa oon mar walbana u mahad celinaa ummadda muxsiniinta ah ee qurbaha joogta ee sanad walba sanad walba intaanu annagu shaqada hayno haddaan nahay ururka samafalka ee Tawfiiq, marka laga bilaabo 2009-kii, 2009-kii marka laga bilaabo ilaa maanta oo la joogo 2019-kii, inta ay ummadda soo ciidsiisa carruurtaa yaryar. Waxaanu ku bilownay 15 ciyaalah ayaan ku bilownay sanadkii u horreeyey ee 2009-ka ahaa. Maranu 201 ciidsiinay baa jirta, 150. Marba intii Ilaahay ummadda lacagta soo diratay ay gaadhsiiso ayaan ciidsiinaa. Sababta aanu sidan u samaynaana waxa weeyi wixii annagana loo soo dhiibay inaannu muujinno inaannu gaadhsiinay ummaddii loogu talagalay. Sidaa darteed baanu carruurta ula ciidnaa, jecelnahayna inaan la faraxno oon carruurta la ciidno. Haddaan baca ugu ridno oon khaarajinno, waxa weeyaan annaguna maanu ciidin, iyaguna inay ciidiyo in kale Allaa og. Marka annagu waxaan jecelnahay sanad walba halkaa inaan ku soo ururino kolba meeshaan doonno magaalada Boorama, deetana aan la faraxno. Ilaahay waxaan idinka baryayaa sidaad ubadkaa yaryar uga farxiseen ee habla leh, ee mataqaanaa ee hablo iyo inamaba leh, ee danyar leh, ee agoon leh, ee maalinta ciidda aan loo awoodayn runtii.
Dhankooga hadalka waxaa iska daba qaatay Mahdi Aadna Riiraash oo isagu ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururka Towfiiq iyo Digtooreyso Roode Ibraahim Rijaal, iyagoo dhammaantoodba u mahadnaqay muxsiniintii soo gaadhsiiyey deeqdan ay gaadhsiiyeen danyartii agoonta ku nool magaalada Boorama oo ay kala qayb qaateen sida uga farxin lahaayeen.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Innagoo ah ururka samafalka ee Towfiiq, waxaan maanta hambalyo u diraynaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu ciidsiiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay, ma garanaysaa, dadka soonka inuu Ilaahay subxaana watacaala naga aqbalo. Farxaddaa maanta aan ciyaalkeeda la ciidaynaa, agoonta iyo danyarkeedana waan ku faraxsannahay.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa ururka Towfiiq oo haddaan hay dhalinyarta gobolka Awdal, khaasatan Boorama. Waxaan ugu mahadnaqaynaa ururka Towfiiq oo dhalinyarta maanta ciisiyey, ciyaalkii u baahnaa, ciyaalkii baahnaa iyo ciyaalkii kaleba ciisiyey oo dhiirigeliyey ciyaalkii baahnaa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogta. Waxaan leenahay ee afkaan ku hadlayna garanaysa, waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan leenahay walaalihii soo dirsaday wixii ay agoonta ku ciidsiiyeenna, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidda ciiddeedana inuu Ilaahay basbashiyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo nabadqab ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Intii wax la baxday ee walaalaha ee muxsiniinta ee ka soo damqaday walaalahooga baahidoodana, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka hayniigu, maxay ahayday, daro. Maalinta la qatan yahayna Ilaahay hayniigu saaro miisaanka xasanaadka.
Cid kasta oo garab siisay oo ag istaagtay oo u damqatay awlaaddaa maanta meesha joogta, bukaan hadday tahay, danyar hadday tahay iyo maxaan ku agooma hadday tahayba, shilin haddaad ku darsatay iyo maskaxdaada haddaad ku darsatay iyo muruqaaga haddaad ku darsatayba, Eebbe ha kaaga badbaadiyo cadaabta maalinta yowmalqiyaamaha, insha Allah. Kuwa u damqadana Allah inaga dhigo, kuwa mar walba ag jooga Allah inaga dhigo, agoontaana Allah ka dhigo, agoontii agoon korisa Allah ka dhigo.
Si kastaba ahaatee, ururka samafalka ee Towfiiq ayaa ka mid ah ururada ka shaqeeya samafalka ee ka howlgala gudaha magaaladani Boorama. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.